Daawade, ku soo dhawow channelkeena sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. War miyaad ku raacsan tahay 10-kan kooxood inay ku guulaysan karaan sanadkan Champions League, mise kuma raacsanid? Hadda waad arki doontaa marka aan kuu sheego, bal adigu go'aan gaar. Waxaad dhihi kartaa, "Maxamed Qadarow, 10-kan kooxood midna kuma guulaysanaya Champions League," ama waxaad igu dhihi kartaa, "Haa, waa laga yaabaa, hebel iyo hebele waa ku guulaysan karaa sanadkan Champions League," waad igu dhihi karaysaa. Calaa ayi xaal, isku aadku Champions League baa isha lagu hayaa. Dhagaweyne arwaarkaya anu Champions League waa iwaalayaa. Argeedkaasa waa ka oysinaya, wallah yaa argeedkaas muxuu ka oysinaya dadka? Yaa wariyaad habeenkii oo imakaa timaad habeenkii Ronaldo la reebay, maxaa madaxa ku xanuunay? Dad badana ciil u dilay habeenka kaa. Yaa waryaa, ka war habeenkii Barcelona kaaga sii darba. Mar waryaa, habeenka sad u seexatay? In sheega niyahow, ma seexatay horta habeenkii Liverpool afarteedii ka dhalinaysay? Arbalaayo baronigaana habeenka kaan waan idin sheegayaa. Waxaan idin leeyahay, habeenka Champions League jiro cashadaada waqti hore iska sii cun. Haa, haddaba cashadaada iska sii horumarso. Hadhow waxaad dhihi doontaa, "War badan mucuni keliya anaga laga badiyaa," dhihi doontaa. Cashada waa la iska horumarsadaa, cashada iska sii horumarso, cuntada iska sii cun abow. Hadhow alagaa badiyo, adina iska seexdaad madaxa ku xanuunaya. Laakiin hadhow cashadan gadaal u dhigna haddaad dhahdo, madaxa waa ku wareereysaa, waa lagaa badinaya oo cashadii waad ka seexanaysaa. Habar Xaliimana subaxii kugu kacaysa, waxay ku leedahay, "Waryaahe, maxay tahay cashadii xalay aan kuu xareeyay banaanka iska taale ee iska urtay? Maxay tahay yaa ee shiiraysa maanta? Warkaa intaa buu marayaa, kuma xareynaya casha dambe." Horta isku dirin yahow, cashadaada waqti hore khadimo habeenku Champions League jiro. Isku aadku Champions League waa isha lagu hayaa. Haddaba 10-kan kooxood baa la leeyahay waxay noqon karaan sanadkan kuwa ku guuleysanaya. Waxaanan kuu sheegayaa koox kasta sida ay u awood badan tahay ciyaartooga haysato. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya hoyga sportiga iyo fashionka Smart Sport oo Muqdisho ku yaala. Bal halkaa gaar uu ka cimaamata. Haddaad saaxiib channel ku cusub tahayna, fadlan subscribe noogu cimaamad. Okayba waa yahay. Sanadka kan waraa jiri doone, wiishka leehayeero waraa jiri doone. Barcelona waxay leedahay, "Sanadkan Champions League anigaa rabo." Mar kale Messi waa hanjabay. Waryaa Messi, sanadkii hore maradu kaa dhacday, maxaad kabtan u gashanaysaa? "Waan ku celinayaa," yiri kabiirka. "Sanadkii hore waxaan idhi kama qoodmaynayo, mar kale ku celinaya," uu leeyahay. Champions League sanadkan waxa uu yahay ujeedkeenu leeyahay, waan ku guuleysanaynaa. Odagu sanadkii hore intuu kab weyn isku gashtay, isku ballan qaaday Champions League waa marada laga ridiyo, weeryahan dabaalkaa ka ridi. Markaas wuxuu ku leeyahay, "Champions League baan ballan qaadayaa." Waryaha Origi baa marada kaa ridaya oo gool dhalinaya, markaas indhaha taagtaagaysa oo Champions League lagaa reebaya. Sanad kasta hal gool baa lagugu reebaya, hal dhalin lagaa kari leeyahay, markaas haddana kab weyn sii gashanaysaa. Calaa ayi xaal, kabiirkii Barcelona ee Messi wuxuu leeyahay, "Sanadkanna mar kale ayaan Champions League doonayaa." Ronaldo ayaa sidoo kale wuxuu doonayaa inuu caalamka tuso, xitaa hadduu ka tagay Real Madrid, inuu Champions League ku guuleysan karo. Waxaan Ronaldo uu doonaya inuu adduunka tuso in xataa Juventus Champions League ku qaadi karo. Sanadka hore ilmo Ajax baa marada ka ridayo, adugu sanadkan mar kale ayuu doonayaa ku guuleysiga Champions League. Liverpool waa koox loo arko inay mar kale tartami doonto, waxaana loo arkaa sanadkii saddexaad xiriir inay Champions League final ku gaari doonto. Xitaa hadalkaas waxaa qaba Mourinho. Mourinho wuxuu yidhi, mataqaanaa, kuwaan khatar waa yidhi, sanadkii saddexaad inay Champions League gaaraan finalkiisana, sida Madrid oo kale ay samaysay hadda ka hor. Saddex jeer bay timaadeen finalku, inkastoo Madrid ay wada qaaday, kuwan hal jeer bay qaadeen. Waxa uu leeyahay sanadka laba jeer bay hor u tageen, yani hal bay qaadeen, hal waa laga qaaday. Markana wuxuu leeyahay, anuu ma arkuu leeyahay Liverpool oo aan gaarin buu leeyahay finalka Champions League. Yani wuxuu dareemayaa Liverpool mar kale sanadkan Champions League finalkiisa gaari doonto. Bayern Munich oo kale baryahan awoodeedii waa luntay. Jarmalka kooxda ka dhisan baryahan, Bayern beriyay Bayern Munich ahaan jirtay, xoog badnaan jirtay baryahan, laakiin waa jacbo isoo jacburinayaan oo Coutinho xataa waa qaateen oo adigu Perisic waa qaateen, waxay isku toosinayaan. Bayern Munich sanadkan waa laga yaabaa. Sheekh Mansuur, Man City sanadkan waxay leeyihiin annaga markan ugu dambeyn Guardiola wuxuu sanadkan aad isugu hayaa inuu maradu ceshto. Ya waryaha, Champions League ay Tottenham final gaarisuu gaari laayahay Pep Guardiola. Sanad kasta Man City waa kaaye, waxa weeyaan qolyahan u carbeed iyagu iyo PSG wax ma tarayaan, sanad kasta waa imaadaan labadoodu sanadka. Haddana mar kale waxay rabaan inay Champions League ku guuleystaan. Waa PSG iyo Man City oo qolyahan carbeed laguma duceynba, Champions League laguma duceynba. Sanad kasta waa ka Man City meelay Tottenham ay final joogto bayna tegi karin. Ka war yaa war PSG meelay Tottenham final ka joogto baynu tegi karin, oo 2 sano ciyaartoy gadan waqtigii finalku Champions League gaarayeen PSG waan raadiyay Tottenham. Marka labada carbeydna sanadkan waxay leeyihiin Champions League baanu rabnaa, iyo kooxo kaloo badan oo waaweyn ayaa sanadkan isha ku haya Champions League. Hadda waxaa lagu leeyahay 10-kan kooxood waa 10-ka kooxood ee ku guuleysan ka Champions League. Aan ku horumarna Real Madrid. Real Madrid waa loo filaya, inkastoo Ronaldo ayna haysan. Ninkan wuxuu ahaa nin awood badan ee qatar badan buu ahaaye, waniga ciyaarta go'aamin jiray, master lama joojiye. Inkastoonu haysan Ronaldo Real Madrid, haddana Madridistu waa niman awood badan oo taariikh weyn leh. Sanadkan waxay haystaan Hazard, Jovic, Mendy, Militao, Pogba, weli way raadinayaan ciyaartooyga. Marka Madrid waxaa laga yaabaa sanad ciyaareedkan inay kusoo shartagaan ciyaartooy kale ah.
Courtois goolka, Carvajal, Varane, Ramos iyo Marcelo qaybta dambe ah. Waa lagu kasamireynaya dhexda oo lagu koreysaynaya oo lagu mudrijaynaya, weerarkana waa lagu hasadaynayaa, benzimeynaya oo baylaynaya. Waxay suuqa kaystaan oo arki doonaayo. Marka Real waxay u cadcaddahay lagu leeyahay sanadkan ay ka mid tahay 10-ka kooxood ee Champions League ku guuleysan kara. Kooxda kale ee sanadka Champions League ku guuleysan karta waa Barcelona. Barcelona Neymar bay aad iyo aad ugu dhow yihiin, aad bayna u raadinayaan, waxaana laga yaabaa Neymar inay soo ceshtaan. Hadda kuma tirnin Neymar ilayn weli lama haye arrinkiisi, weli ma gabagaboobine. Marka waxaa lagu leeyahay Barcelona ama Neymar ha keensato ama yaanu keensan, sanadkan mar kale bay u dagaalayaan Champions League ku guuleystaan. 4 sano Barcelona Champions League kumaanu guuleysan oo Barcelona baryahan malxiis bay noqotay, ololololololololay ku haysaa yahu. Yacni kooxda ku guuleysa Champions League way u hambalyeeyaan. 3 sano lasoo dhaafay Madrid bay hambaliyo Madrid, hambaliyo Madrid, hambaliyo Madrid ku haysay, iyo weliba Liverpool ay u hambaliyeysay. Marka waxaa leeyahay waxaan hambaliyahayn ma haystaan miya sanadahan? Odayaasha sanadkan waa caraysan yihiin. Barca sanadkan waxay ka mid yihiin kooxaha looga cabsanaya Champions League ay ku jiraano, waxaana Barca sanadkan ay ku ciyaari karayaan Neymar nool meel loo dhiga liiska kuma jiray hadday helaan weeyaanba, laakiin sidan bay khatar ku yihiin. Stegen goolka ah oo Jordi Alba oo Lenglet oo BK oo Semedo, khadka dhexe Busquets oo De Jong oo Roberto, Griezmann, Suarez oo Messi. Waa niman aad u halis badanoo sanadkan aad baa isha lagu hayaa Barca. Kooxda kale ee saddexaad waa Atletico Madrid. Iyana waa niman kale oo khatar badan, sanadkan aad iyo aad bay isku soo dhiseenoo waa aad bay u fiican yihiin. Oblak iyo Lodi iyo Gimenez iyo Savic iyo Trippier iyo Saul iyo Koke iyo Lemar iyo Felix iyo Costa oo lagu daray Morata waa kuwa u ciyaaraya. Kooxda kale waa Manchester City oo Ingiriisa. Iyagu Guardiola baa wata. Sanadkan haddii Guardiola u qaadi weyn lagu leeyahay Champions League, Man City wuu isaga baxaya xagaaga soo aadan. Sanadkan waa sanadka ugu dambeeya. Sababaha keenaya lagu leeyahay sanadkan looga shakinayo Premier League inay qaadi karto Liverpool waxay tahay lagu leeyahay City sanadkan waxay ku mashquuli doontaa ku guuleysiga Champions League. Maxay leeyahay City sanadkan micnuhu waxay marada ugu dhacaysaa iyagoo kooxda xooga badan ah. Champions League hadday tagaan waa barxayaan oo yacni marada ka dhacaysa. Marka City sanadkan in badan waxay ku mashquuli doonaan, xooga saari doonaan baa lagu leeyahay Champions League. Taasna waxay ka dhigaysaa qolyahan inkaaran ee Liverpool inay ugu dambeyn madaxa ku degsadaan horyaalka Premier League. Marka City waxaa lagu leeyahay sanadkan Champions League bay isha ku hayaan, Rodrigo iyo weliba Joao Cancelo iyo way sanadku la yimaadeen. Haddaba City waxaa lagu leeyahay goolhayahoodu waa Ederson, Zinchenko, Laporte, Otamendi, Walker, Rodri, De Bruyne iyo David Silva, Sterling, Aguero iyo Bernardo Silva. Weliba koox kale oo keed bay qabaanoo waa laba tiim iyaga. Liverpool ayaa koox kale oo laa shaki sanadkan mar kale tartami doonta, yaanu finaalku tagin weeyaan. Nimanka kanu awood weeyaan weyn waxba laga qaban karin. Reds sanadkan waxay haystaa Alisson Becker mar kale weeyaan, waa sanadkan yaro dadka idin waalay. Alisson iyo Robertson iyo Matip iyo Van Dijk oo lagu daray Arnold, Wijnaldum, Fabinho, Henderson, Mane, Firmino iyo Salah. Marka waa rag isha lagu hayo. Sanadkan Liverpool mar kale waxaa laga yaabaa inay tartami doonto. Kooxda kale waa Tottenham Hotspur. Tottenham Lloris baa goosha ku jira oo nimanka sanadka finalku gaaray. Walker Peters iyo Alderweireld iyo Vertonghen iyo Rose baa shaxdooda ka mid ah. Lo Celso iyo Ndombele, Son, Ali, Eriksen iyo Kane. Wallow Eriksen laga yaabo inuu suuqa ku bixi karo intaanu Champions League yani isku adkuba, yani intaanu kala isugu xirminba. Juventus baa koox kaloo xoog weyn oo awood badan. Fajistu sanadkan ninkii sigaar cabaha Sarri baa loo keenay. Waryaahe, int sigaarka ayaa kaa reebayahay sanadkan, laakiin isagu xuriid buu haystaa. Maahan sida Ingiriiska sigaarka loo diidiidayo, meelahan kale wuu iskaga bafsiin karaa, inkastoo dadka hortooda lagu cabi karin, haddana waxay tahay weli inuu la dhunto. Yaa Sarri iyo sigaarkiisii marka labaad arki doontaan oo Szczesny baa goolka u galaya cajuustu. Sandro, Chiellini, De Ligt oo lagu daray Danilo, Matuidi, Pjanic iyo Rabiot, Ronaldo, Higuain iyo Costa. Juventus waxay ka mid tahay kooxaha ugu cadcado, maxaa yeelay Ronaldo bay haystaan. Iyagu waxaa u cayaara Master Champions League, Master Unstoppable, Master Cup, Ronaldo waa halkaa joogo, waa laga baqaa iyagu sanadkan. Iyagana PSG ba ah koox kaloo sanadkan inuu tartami doonta. Sanad walba way dhibtoodaan, waxay yidhahdeen Champions League baanu qaadayna, lacag badanna waa lagu shubaa. Amiirka wadanka Qatar Sheekh Xamiid baa iskale kooxdan, haddana wax matarta weeya marka Champions League laga hadlayo. Areola ayaa goolka ku jiro, Meunier iyo Silva iyo Marquinhos iyo Bernat baa difaaca u jooga, Di Maria Hareer oo lagu daray Fred, Mbappe, Cavani. Neymar baa laga yaaba inuu sii wato ciyaarihiisa, laga yaaba inuu baxo, markaas Rabiiba boosku gali doona. Bayern Munchen iyana beebeen bay isku dhisayaan oo waa qoto qoto isku dhisayaan baryahane. Baryahan kaalintoodii Champions League waa la waayay. Koox kasta markay lagu aadiyay way reebi jireen Champions League Bayern Munchen. Baryahan awood badan ma laha, waana sababta ka xanaajisay Manuel Neuer. Wuxuu leeyahay war haddaad meeshan noo dhisayn ha nagu cebeyn, waan iska baxaynaa. Manuel Neuer ayaa goolka ku jira, Pavard oo lagu daray Suli, Hernandez, Alaba, Tolisso iyo Kimmich oo lagu daray Coutinho. Weerarka waa Coman, Lewandowski iyo Perisic.
Koox kaloo sanadkan ina loo arkay Champions League ku guuleysan karta waa Dortmund. Mar bay yimaadeen waqtigii Klopp, laakiin nasiib darada Klopp ayaa looga qaaday Champions League, walow uu markii dambe ka qabaystay nasiib darada koobka in laga qaado. Isagu dhowr koob ayuu lumiyey. Burki baa goolka ugu jira Dortmund. Schall, nin la yidhaahdo Schall, Hummels, Akanji oo lagu daray Ashraf, Brandt, Witsel, Hazard, Watergan, Rose, oh, Sancho, Englandkii, Alcácer, weeryahan dabaalkii hore Barca. Intan kooxood waa Borussia, waa Munchen, waa PSG, waa Juve, waa Tottenham, waa Liverpool, waa City, waa Athletic, waa Barca, waa Real. Waa 10 kooxood oo loo arka sanadkan ku guuleysan karaya Champions League. Waaryaha ka maqan baa isleedahay halka kan aanu ku jirin 10-kan kooxood oo miyaan ahayn kuwa ku guuleysan kara Champions League? Haddii aragtida ay tahay ma ahan, waad noo soo qori kartaa. 10-kanna midda ugu cadcad waad noo sheegi kartaa. Nin walba kooxdiisa la fiican, laakiin waryaa rag iska celiska la iska dhaafo. Qiimeynta u samaynina rag iska celis, yacni kooxdeeda lan taageera warka u samaynina daacadda uga hadlayo. Yaa uga shaqsantahay sanadkan Champions League? Rag iska celisna meel iska dhig iyo taageernimo meel iska dhig, iska siib okiyaalaha taageernimo kugu jiro. Yaad isleedahay sanadkan dhagweynaha waaba yaa kuwa ku guuleysan karaa? Walow dhageeyka weynaha kanu markaad intuu filayso intuu ka baxayo, markaad inta u heysaysan intuu ka baxayo, markaad inta u saadaalaysan inta iska marayo, walle isku adkii Champions League baa la samaynayaayo. Halkaa war baa ku dhan.